Kulan ay maanta wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa waxaa lagu gorfaynayey xilliga ugu habboon ee shaqaalaha dowladda la qaadan karo, maadaama ay abaaro baani ka jiraan dalka. Iyadoo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaarke Maxamuud Geelle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxa uu ku soo dhammaaday.
Sidaad ka warqabtaan, muddo 3 bilooda shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo ay ugu horreyso gurmadka iyo taakulinta loogu jira abaaraha, oo la rajeynaya 3 bilood kadib shaqaalaheenna inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno. Saddexdii bilood baa soo dhammaaday. Taladan maanta la isugu yimidda madaxweynaha aan uga soo qayb galnay waxay ahayd xaaladda halkaa ku xigaysa. Sidaad ogtihiin, abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayna inuu inaga soo jebiyo maadaama ay weli socdaan. Taladaa waxay noqotay in shaqaalihii dowladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sidan ka soo raysanayso oo aynu u diyaargaroobayno inay ka dhigno qoridda shaqaalaha mar labaad baa ee mudnaanta koowaad ee qaranka. Sidaad ogeydeen, qaadashada shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta dhallinyaradu waxay ahayd mudnaanta koowaad ee qaranka, maadaama ay mudnaan weyne timdo abaaraha ah, saasuu hakadku ku yimid, ilaa muddo dambana ay u socon doontaa. Waxaa aad iyo aad u farxada waxaanu saaka dhammaan hay'adda shaqaaluhu aan iskugu hambaliyeynaynaa, qarankana ugu hambaliyeynaynaa noolaynta haybadda hay'adda shaqaalaha dowladda, soo celinta haykalkii iyo hufnaantii iyo haybaddii hay'adu lahayd, in ay tahay xarunta keliya xulidda qaranka, xulidda qaranku inay hay'addu keliya tahay cidda loo daba fadhiyo, hay'adda shaqaalaha dowladdu inay tahay cidda loo daba fadhiyo ee mandate-ka dastuurigaa u leh in boodhka laga jafo. Oon maanta annaga iyo madaxweynuhu foolka fool uga sheekaysano shaqaalaha goorta la qaadan karayo, sida loo qaadanayo, hufnaantood iyo dhammaantoodba waan iskugu hambalyeynaynaa, waanan iskula faraxsannahay dhammaanteen. Waxay noo ballana xaaladeennu intan ka duwan inaynu mar kale iskugu nimaadno inagoo shaacinayna furitaankii shaqaalaha dowladda, tartamadoodii iyo xilliyada la qaadayo, gobollada iyo goobaha aynu ka bilaabi doonno. Qaadashada shaqaalaha dowladdu ku koobnaan mayso oo keliya xarunta dhexe iyo Hargeysa oo keliya in laga qaatee, waxay noqon doontaa mid gobol walba iyo goob walba iyo guri walba ugu gasha oo khayraadka shaqaalaha dowladdaynu haysanno si wanaagsan oo hufan ay u baahaan, gobol walba iyo goob walbana imtixaamada iyo tartankeenu ay ka dhacdo. Waan uga hambalyeynay ugana mahad celinay madaxweynaha qaabilaadaas.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.